Waxaa shalay galinkii dambe garoon ku yaala xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Boorama oo lagu magacaabo xaafadda Sheekh Cali Jawhar ka furmay tartan ciyaareed loo qabanayo dhallinyarada xaafadaasi. Tartankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama oo lagu magacaabo Mustafe Maxamed Xasan Labaqaydle, oo ku magac dheer Xildhibaan Xayte, kaasi oo isku xilqaamay tartankaasi oo loogu talagalay sidii dhallinyarada aafada tahriibka looga hortegi lahaa laguna soo jeedin lahaa ciyaaraha kala duwan ee tartankaasi. Ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 16 kooxood oo ka dhisan xaafadaasi. Ciyaartii ugu horreysay ee shalay tartankaasi lagu furay ayaa waxa ay dhex martay, Allaha u naxariistee, Macalin Faarax Shuun oo ka mid ahaa macalimiinta jaamacadda iyo Maxamuud Ciise oo ka mid ahaa dhallinyaradii ciyaartooyada ahay ku geeriyootay tahriibka sanadkii 2008-dii. Xildhibaan Xayte ayaa ka warbixiyey koobkan iyo ujeeddada laga leeyahay, isaga oo sheegay in dhallinyarada lagu soo jeedinayo sidii tahriibka looga soo jeedin lahaa.
Kan waxaanu ugu magac darnay xaafadda Sheekh Cali, waxaananu kaga waaninaynaa wacyigelinta tahriibka, maadaama uu tahriibkii sii batay. Waxaananu ku xusannaa dadkii maamuusta iyo sharafta lahaa ee ixtiraamka iyo cisiga lahaa ee ree Awdal ka baxay, Allaha u naxariistay, intii badda ku dhimatay.
Xildhibaan Axmed Muumin Kacab ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, uu sheegay in dowladda hoose ee degmada Boorama looga baahan yahay in dhallinyarada ay u samayso goobo ay ku ciyaaraan si looga hortago iskudayga tahriibka.
Usoo dhiirigelinayso ayna ka joojinayso tahriibkii iyo socodkii ay ku gelayeen badaha ku dhammaanaya ay mataqaanaa ay markaa ka suurtogelisay inay maxaa ka oolaan, ay ku mashquulaan kubadda. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba inay u sameeyaan dhallinyarta garoomo. Maanta garoon la'aan bay dhallinyartu aad uga cabanaysaa. Garoomo male magaalada, hal garoon bay leedahay magaalada degmada dhintaalese. Inay dhulka danta guuda ee beeralayda laga qaadaya garoonnada laga qaybgeliyo, taasaan aad iyagana ugu boorinaya.
Waa markii ugu horreysay ee dhallinyar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama loogu qabto tartan ciyaareed, kaasi oo loogu talagalay sidii aafada tahriibka ee dalka Somaliland saamaysay looga hortegi lahaa. Axmed Diiriye Ciltire, Telefishanka Bulsha TV, magaalada Boorama.